Guys, kusoo dhawaada qaybtan saddexaad ee Taaneyna. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, subscribe saar, like and share saan u gaarno wadadeena 1000-ka. Usami ayuu waxa arkayaa buugga Subaru, wuxuu isbarbardhigayaa keeda iyo kiisa, wuu la yaabayaa si u caqli badan tahay. Kadib Usami iska aamusaya, wuxuu iska leeyahay danihiisa. Kadib Rantano ayaa wuxuu Waguri weydiinayaa su'aal, laakiin ayada maqlaysa. Markay maqasho usoo jeesanaysaa, wayna ka raali gelinaysaa. Waxay ku leedahay, "Iga raali lamaana ku maqlin." Asagana wuxuu la yaabayaa qaabkay diiradda u saarayso waxbarashadeeda. Wuxuu soo xasuusanayaa maray Waguri ku dhahayso, "Waxaan rabaa inaan ku baro iskuulka Kiko High School si ay waalidiinteyda iigu farxaan." Waguri waxay si cad ugu sharaxday dhibkeeda, laakiin Rantano muusan fahmin, waa ku qoslaysaa. Sidoo kale waxaa su'aal qaba Subaru, laakiin ma rabto inay weydiiso. Usami ayaa weydiinaya, "Su'aal maan qabtaa?" Ayadana waxay ku leedahay, "Haa." Kadib markuu u dhiibto su'aasha, asaga wuu isku naxayaa. Wuxuu leeyahay, "Kan iskuulkayga baa xalinaa, kan tabarteeda ma." Kadib Usami ayaa ka raaligelinaya maadaama uusan ugu shaqeyn su'aasheeda. Kadib waxaa soo dhexgelaya Saako oo weydiinaya su'aashii. Markay u sheegto, wuxuu si fudud ugu xalinayaa su'aashiisa. Marka Usami wuu la yaabayaa caqligiisa. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaa lagaa rabay iskuul Kiko High School." Saako asaga wuxuu u fahmayaa si qaldan, wuxuu leeyahay, "Kiko High School waxaa loogu talagalay gabdhaha." Kadib Subaru waxay ku leedahay su'aasha ayadaa easy ka ahayd. Ayaa wuxuu u sheegaya Saako, wuxuu ku leeyahay, "Adiga waa caqli badan tahay, laakiin macalinimada kugu fiicnid." Rantano ayaa wuxuu ku leeyahay, "Wuu fiican yahay, laakiin anaga ahayn kuwa wax fahmayno oo fahmayn qaabka wax u sharxayo." Kadib Saako wuxuu isku dayay inuu si fiican wax ugu sharxo, laakiin Subaru iyo Waguri wax dhan ma fahmayaan. Saako wuxuu ogaanayaa inaysan ku faraxsanayn qaabka wax u barayo. Wuxuu go'aansanayaa inuu baxo asagoo isku xishoonaya. Kadib waxay ka codsanayaan inuu la sii joogo. Maalinka xiga waa maalinta natiijada imtixaanka soo bixi lahaa. Usami wuxuu baasay imtixaamada dhan, halkii laba wiil yar ee ku dhacay imtixaanka oo 3 sano khasaaraha ku noqday. Kadib Usami wuxuu u sheegaya inuu macalinkooda soo wanaagsanaado. Labada wiil waxay u tagayaan Saako asagoo nervous ku leh, wax dhan u sheegay. Kadib waxaa soo galaya macalinkooda, wuxuu ku leeyahay, "Nolosha maaha waxbarasho oo kaliya, waa inaa waqti soo wada qaadataan, aa xasuuso aa sameysataan intayna iskuulka ka bixin. Dadka dhacana oo loo sameyn doono galaasyo gaar ah." Kadib waxay isweydiinayaan meeshii aadi lahaayeen summerka. Waxay ku leeyihiin kuwa guuldareystay waxay ka bixi doonaan wax kasta kuwa guuleystay. Kadib Rantano wuxuu ku fikirayaa qaabkay nolosha isku bedeshay saddex qof oo kaliya. Wuxuu soo xasuusanayaa Waguri. Kadib ayagoo wadada maraya ayuu Sam wuxuu arkayaa Waguri, wuxuu damcayaa inuu waco, laakiin waxaa celinaya saaxiibadiis. Waxay ku leeyihiin, "Adiga sirteena hanaga qarxin." Kadib wiil meesha maraya wuxuu ku leeyahay, "Waxaa banaanka idin joogta Waguri." Usami oo iska yaaban, halka Rantano uu ka fikiraya Waguri. Markaas Usami ayaa wuxuu weydiinayaa Rantano, wuxuu ku leeyahay, "Adiga iyo Waguri ma waxaa idinka dhexeeya wax xiriira?" Kadib Rantano isku naxayo, wuxuu leeyahay, "Ma aqaan waxa, xitaa ma aqaan qaab aan uga jawaabo haddii la weydiiyo ma ka hesha ayada." Kadib Usami wuxuu sheegayaa inuu xiriirka ama dating u baahan yahay khibrad dheeraad ah. Kadib waxay imaanayaan labadii saaxiib, waa kala tuuraya. Waxay ku leeyihiin Rantano sirtiisa dhan way u qarsan tahay. Rantano wuxuu ogaanayaa inuu qof kasta dareemihiisa u ogaado, laakiin wuxuu ka baqayaa inay Waguri ogaato dareemihiisa. Way soo baxayaan, waxay imaanayaan meeshii rabeen ee lagu ciyaarayay, halka Usami iyo Saako ay si fiican u dheelayaan, laakiin Rantano uu si fiican u dheelin. Kubad markuu soo qaato uu iska taagan yahay, halka saaxiibadiisa ay ku leeyihiin, "Dhankaada ayaan nahay." Kadib wuu soo baxayaa, wuxuu ku leeyahay, "Biyo ayaan soo qaadanaya," asiga oo ka fikiraya sababtuu qof walba ugu maleeya asaga iyo Waguri inay xiriir kala baxeen. Kadib Ayato ayaa imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Ma waxaad ka fikiraysaa maanta wuxuu kugu dhahay Usami?" Kadib wuxuu weydiinaya, "Adiga ma taqaanaa waxa la wado qof inaa xiriir la yeelato?" Asaga wuxuu ku leeyahay, "Maya, aniga waxaas dhan ma aqaanin." Laakiin weli wuxuu ugu digayaa inuusan u sheegin ardayda galaaska la dhigato, sababtoo ah asigu wuu ku faraxsan yahay maadaama uu noqonayo qof furfuran uu asaga aaminsan yahay. Kadib waxa uu soo wacaya team kale oo imaanayaan. Ayato ayaa wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan Usami ka arko wejigiisa niyad jabka." Kadib way soo wada baxayaan, meesha ay iska baashaalayaan, halkaas ayay waqti kusoo wada qaadanayaan. Maalinka xigta waxaan aragnaa Rantano oo la sheekeysanaya saaxiibtiis. Kadib Ayato ayaa si kaftan wuxuu leeyahay, "Beri wax badan soo gadan." Halkaa waxaa ku ogaaneynaa inuu Ayato game ku badiyay, halka uu Rantano ku faraxsan yahay inuu saaxiibadiis waqti la qaato. Kadib qof ayaa weydiinaya inay dalxiiska uu la wadaago Waguri iyo Subaru. Kadib Subaru ay fariin u qorayaan, laakiin ma arkaysa. Kadib markay aragtay way usoo jawaabaysaa, waxay ku leedahay, "Iga raali noqo."
Markaas wuxuu u sheegaysaa inay tahay Waguri dhalashadeeda ay ku aadan tahay bishan dhexdeeda 22-da. Kadib wuu isweydiinayaa sababta uusan ugu sheegin dhalashadeeda. Kadib hooyadiis ayuu tagaya, wuxuu ku leedahay, "Hooyo, ii sheeg meel keeg fiican lagu gado." Kadib hooyadiis waxay xanaaqaysaa, waxay leedahay, "Meel teeda ka fiican ma jirto." Kadib asiga waa xaqiijinaya. Kadib wuxuu hooyadiis ku leeyahay, "Hooyo, caadi igula hadal." Ayadana waxay ku leedahay, waxay weydiinaysaa sababta uu rabo. Kadib asigu wuxuu u sharxayaa wax kasta iyo inay tahay Waguri dhalashadeeda ay ku daashay si ay cunays keegooda uu hadda rabo inuu mid kale u geeyo. Kadib waxay hooyadiis ku leedahay, "Aniga xataa keegan wuu fiican yahay, wuuna macaan yahay." Kadib waxay ku leedahay, "Aniga ayaa qorshe ku haya." Waxay weydiisanaysaa aabaha inuu ku baro qaab keeg loo sameeyo, sababtoo ah weli maysan dhamin ayada keeg adiga gacantaada ku samaysay. Kadib Rantaan wuxuu soo aadaya dhinaca aabihiis, laakiin wuxuu arkaya inuu aabihiis wax ku qaldan yahay. Wuxuu weydiinayaa inuu fiican yahay. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Haa, waan fiicanahay." Wuxuu u sheegayaa inuu rabo inuu baro qaab keeg loo sameeyo. Kadib aabihiis waa la yaabana, wuxuu weydiinayaa sababta. Wuxuu ku leeyahay, "Waa mid ka mid ah asxaabta dhalashadeeda, saas ayaa u rabaa inaan u sameeyo keeg." Kadib aabihiis wuu qoslayaa, wuuna ka yeelayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Haye, diyaar waay, anaa ku baray." Rantaan markaas wuu ku farxayaa. Dhanka iskuulka waxaan aragnaa Rantaan oo ka walwalsan qaab keeg u sameyn lahaa. Kadib asxaabtiis ayaa waxay weydiinayaan, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan baranayaa qaab keega loo sameeyo." Ayagana way la yaabaan. Usaama ayaa markaas wuxuu ku leeyahay, "Aniga ayaa ahaan doona qof ugu horeeya dhamitan." Kadib sababta ayuu weydiinayaa, asoo u sheegin wuu iska baxaya. Waxaan aragnaa Waguri oo saaxiibteed ugu mahadcelinayso maadaama ay markasta ayada garab taagan tahay. Kadib waxaa imaanaya asxaabteed kale, waxay ku weydiisanayaan inay isla dabaaldegi karaan dhalashadeeda 22. Ayada waxay ku leedahay, "Maalintaas waa mashquulsanahay, laakiin waxaan ka dhiganaynaa maalinta 23aad si ay ila dabaaldegtiin." Ayagana waa ku farxayaan. Kadib Subaru waxay fariin usoo diraysaa Rantaan, waxay ku leedahay, "Waguri maalinta dhalashadeeda firaaqo ayay leedahay, adigana waa inaad qorshahaada ku dhaqaaqdaa." Kadib Waguri ayuu fariin u dirayaa inay maalinta dhalashadeeda ay waqti isla soo qaadan karaan hadday jaanis leedahay. Ayadana aad ayay ugu farxaysaa, way aamin leedahay. Markaas waxay u malaynaysaa inay Subaru u sheegtay, way wacaysaa, waxay ku leedahay, "Adiga maa Rantaan u sheegay inay tahay dhalashadeeda?" Ayadana waxay ku leedahay, "Waan ogahay inaad rabtid inaad la dabaaldegto Rantaano." Markaas Waguri way isku xishoonaysaa. Ayadoo Subaru warkeeda sii wadato, waxay ku leedahay, "Date-kaada ku raaxayso." Markaas Waguri way aamin leedahay inuu Rantaano uu la dabaaldegayo dhalashadeeda. Halkan waxaan aragnaa inuu Rantaano diyaarinayo keega. Kadib markaas wuxuu weydiinayay aabihiis, wuxuu ku leeyahay, "Keega siduu yahay?" Isagana wuxuu ku leeyahay, "Aad uma fiicna, laakiin muxuma." Rantaano wuu ku farxayaa. Markaas Rantaano wuxuu ku leeyahay, "Waan baxayaa saan dharka iskaga soo bedelo." Rantaano aabihiis wuxuu sheegayaa qaab uu Rantaano ugu faraxsan yahay. Hooyadiis waxay ku leedahay, "Aniga xataa waa arkay qaab isku bedelay." Kadib Rantaano wuu soo baxaya si uu keega Waguri u siiyo. Rantaano wuxuu ka walwalsan yahay inuu keega aad u fiicnayn oo aabihiis niyad uuna u dhisay. Kadib wuxuu arkayaa Waguri inay sugayso. Wuxuu ku leeyahay, "Dhalasho wacan." Kadib wuxuu siinayaa keega uu soo sameeyay. Wuxuu ku leeyahay, "Hataa furin, waxaa furtaa markaa guriga tagtid kadib." Markaas way soo wada raacayaan. Waxay usoo kaxeynaysaa meel ay ayadii Subaru yaraantooda ay ku wada ciyaari jireen. Kadib halkaas ayaa waqti kusoo qaadanaya. Kadib Waguri waxay furaysaa keega, waxay arkaysaa quruxdiisa. Rantaano wuxuu u sheegayaa inuu keeg gacantiisa ugu sameeyay maadaama ay jeceshahay keega ay sameeyeen oo meesheeda badanaa ka gadato. Kadib Waguri waa isku xishoonaysaa, waxay ku leedahay, "Hadhow ayaan kula soo hadli doonaa, markaas ayaan kuu sheegaya inuu macaan yahay in kale." Kadib ayuu ku leeyahay. Kadib wuxuu soo macsalaameynaya Waguri. Markaas Rantaano wuu farxayaa maadaama uu wejigeeda ka arki doono cadeynteeda uu rabo inuu arko. Dhanka kale, Waguri waxay dhadhaminaysaa keega, waxay la yaabaysaa macaankiisa. Kadib sawiraan badan ayay qaadaysaa, way dhadhaminaysaa iyadoo rabta xataa inay familkeeda la sugto. Dhanka kale waxaan aragnaa Rantaano hooyadiis aabihiis inay la yaaban yihiin wax qaldan wejigiisa. Kadib hooyadiis ayaa weydiinaysa wax qaldan, asagana hal mar koolka ayaa usoo dhacay, hal mar ayuu qolka ordaya. Markaas wuxuu weydiinayay siduu ahaa keega aan kuusoo sameeyay. Kadib waxay u sheegaysaa inuu macaan, inay xataa ka heleen familkeeda, xataa walaalkeed ka yar uu aad u jeclaystay keegiisa. Kadib waxay si kaftan u leedahay, "Waxaan jeclaan lahaa inaad mid kale iisoo sameyso." Asagana wuxuu ku leeyahay, wuu soo laabanaya. Markaas ayuu aabihiis ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaad keega sii barto." Kadib ayagoo wax kala weydiin, wuxuu ku leeyahay, "Horta siduu ahaa keegaada?" Wuxuu ku leeyahay, "Wuu fiicnaa." Aabihiis ayaa wuxuu leeyahay, "Waan ogahay inuu keegaada fiicnaa." Kadib hooyadiis waxay ku leedahay, "Shaqo fiican ayaa qabatay." Haddana aabihiis ayaa si kaftan wuxuu leeyahay, "Aniga markaa ayaa ku bar, laakiin hadda ma rabo inaan mar kale.
Ku baro oo waqti ku khasaariyo. Kadib hooyadiis ayaa xanaaqis way aamusinaysaa, waxay ku leedahay waxaas wax lagu kaftaa ma aha. Soo kacayo Rantano aabihiis wuxuu ku leeyahay waa ku bari doonaa, waan kula kaftamaya. Kadib wuxuu weydiinayaa qaybtii Waguri ka heshay keega. Asagana wuxuu ku leeyahay waxaa ka heshay qaybta karinka leh, aad ayay keeg u jeclaatay. Waxaan arkaynaa Rantano hooyadiis inay ku fiirinayso indho kalgacal maadaama ay sugayso asoo sidaan ah. Dhan kale waxaan aragnaa maanta inay tahay maalin dalxiiska, halka Usama uu aad u faraxsan yahay, laakiin Saki uu xal dhan isku waxbarasho kusoo jeeday. Asagana Rantano wuxuu leeyahay annagana sidoo kale xal dhan waa soo jeeda, laakiin ma rabo in la ogaado. Halka waxaa imaanaya Subaru Waguri. Markaas waxay go'aansanayaan inay soo gataan baaruud. Waxaan aragnaa inay Subaru ka xishoonayso. Ayaga wadada maraya Usama iyo Waguri waxay arkayaan maqaayad cunto lagu gado, kadib aad ayay ugu farxayaan. Markaas Rantano wuxuu Subaru weydiinaya inay wax u baahan tahay, iyadana waxay ku leedahay wax dhan uma baahni. Halka Saki uu rabo in ay baaruud hor u sii gataan. Kadib Rantano ayuu wuxuu ku leeyahay waxba ka welwelin ee waan gadan doonaa. Kadib Waguri waxay weydiinaysaa inay Subaru u baahan tahay wax. Kadib waxay Waguri dareemaysaa inay xoogaa xishoonayso, waxay usoo qaadaysaa xoogaa macmacaan, waxay ku leedahay inoo sii hay, hadhow ayaa wada cuni doonaa. Kadib Subaru way ku farxaysaa. Sako iyo Rantano waxay usoo wada baxayaan inay soo wada galaan cabitaan. Kadib Sako wuxuu Rantano weydiinayaa siduu u ahaa keeg uu baranayay iyo sida aabihiis u caawiyay. Wuxuu ku leeyahay wuu fiicnaa, wuuna caawiyaa waqtigu jaanis kaliya, anna aad ayaa ugu raaxaystaa markaan sameynaya keega. Kadib Sako wuxuu arkayaa dukaan lagu gado donut, wuu fiirinayaa. Kadib wuxuu ku leeyahay ma u baahan tahay inaad gadato? Asagana wuxuu ku leeyahay aniga dukaankiina bes ayaa wax ka gataa. Kadib waxaa imaanayo Usama oo wuxuu ku leeyahay aniga maqaayadan donut badan ayaa gata, waana jeclaa donutkeeda, aad ayuu u macaan yahay. Caadi waaye, anaga makugu shactireysan ayuu ku leeyahay. Asagana wuxuu ku leeyahay aniga waa ogahay inay igu shactireysanaysan. Markaas oo Usama joogo waxaa imaanayo Waguri iyo Subaru. Markaas ay Waguri waxay weydiinaysaa inay u baahan tahay donut Subaru. Kadib waxay ku leedahay may. Markaas ay Waguri waxay ku leedahay waa ogahay inaad jeceshahay. Subaruna waa iska diisaa, may may leedahay, hadda uma baahni. Kadib way soo wada baxayaan soo wataan baaruud. Hadda waxay imaanayaan dhanka iyo badda. Kadib ayaga dhan badda ay soo galaan, halka Usama marka qofka ugu horeeyay uu ahaa, halka Rantano iyo Waguri ay ku wada raaxaysanayaan jawiga. Marka waxaan aragnaa Subaru oo gadaal ka taagan oo ku faraxsan qof walba inuu faraxsan yahay. Waxay is leedahay haddaa wax ku tiraahdo waxaa qasi doontaa jawigooda. Kadib waxaa imaanaysa Waguri, waxay ku leedahay maxaa kugu dhacay? Kadib way soo wada fadhiisan ayaga wax cunaya, halka uu Usama uu rabo inuu ku laabto biyaha. Markaas Waguri wuxuu u sheegayso inay ku laaban doonaan biyaha. Waguri waxay weydiinaysaa wax qaldan Subaru, iyadoo fiirinaysa wajigeeda waxay u sheegaysaa wax kasta, waana u sharxaysaa. Kadib Waguri waxay qabanaysaa gacanteeda si ay u kaxayso dhankaas wiilasha. Kadib iska fujinaysaa, waxay u sheegaysaa inay ka baqayso wiilasha. Waxay leedahay waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan la joogayga, laakiin ay jeclaan lahayd mar una inay isfahmaan. Kadib Waguri waxay soo xasuusanaysaa Subaru, waxay u sheegaysaa, waxay ku leedahay qof walba uu faraxsan yahay, anna waxaan jeclaan lahaa inaan sidaas oo kale saas Rantano saaxiib ula noqday, ayagana inaan saaxiib la noqdo. Kadib Sako ayaa wuxuu ku fadhinayaa biyo, wuxuu ku leeyahay ma jeclaan in banaanka la isku soo raaco oo markaas kadib is barto. Waxaa intaas u sameeyay waa inaan saaxiibo hore u ahayn oo loo baahnaa inaan saaxiibo noqono. Hadda Rantano wax kasta wuu fahmaya iyo sababta ay keligeed u tahay. Kadib Waguri ayaa waxay kala tuuraysaa Subaru. Kadib ayaga dhawaanaxayan, waxay ku leeyahay sidee tahay, iyadana ilin ayaa soo dhaafisay, waxay leedahay waa fiican, waxna igama soo gaarin. Kadib waxay wada daawanayaan qoraxda dhacayso. Usama ayaa wuxuu leeyahay soo baxa aan shidnay baaruudda. Kadib Saki ayaa wuxuu usoo gadayaa donut, ayadana waxay leedahay u jeclow saa nafsadaada u jeceshahay. Kadib waxay wada shidayaan baaruudii. Waguri way farxaysaa sababtoo ah waxay aragtay saaxiibadeed si u faraxsan tahay. Kadib Usama wuxuu leeyahay baaruudda waa nagu yartahay, mid kale ayaa inoo doonaya. Ayaga dhan ayagoo iska socod doonaysa, Subaru waxay leedahay anaa hore idin sii raacaya, soo baxa. Kadib waxaa isku soo harayo Rantano iyo Waguri. Kadib Waguri waxay ku leedahay waxaan sii isticmaalaynaa baaruudan dhalaalaysa. Waxay leedahay wax ayaan u reebaynaa tiim kale. Asagana wuxuu sheegay inay iska helin. Markaas ayay wuxuu ugu mahadcelinaysaa wax kasta uu sameeyay Subaru iyo siduu u dhexgeliyay dadka. Asagana wuxuu ku leeyahay aniga aad ayaan ugu faraxsanahay inay noqoto Subaru qof furan, waana rabaa taas inay dhacdo. Waguri waxay leedahay waan ogaa way ku adagtahay, laakiin way isbedelaysaa. Kadib Rantano wuxuu ku leeyahay waxaasan adiga ayaa sabab u ah, sababtoo aniga wax badan ayaa iska bedelay. Markaa isla joogno waxaan dareemaa farxad, laakiin marka ay maqan tahay waxaan dareemaa murugo. Ayagoo saa iskugu soo dhawaanaya mana isweydiinaya waxay sameynayaan. Kadib Rantano ayuu leeyahay waqtiga samarka dhan ayaan haysanaa. Marka.
Markaas Waguri waxay leedahay, maalin dheer kadib waxaan soo wada qaadnay waqti farxad leh. Wuxuu ku leeyahay, waan kaa helay. Isla markii waxaa halkaa imaanaya Usama, wuxuu ku leeyahay, maxaad iiga naxdeen? Kadib wuxuu Rantano wuxuu leeyahay, baaruuda le gadaal iiso. Subaru ayaga way wadayaan si wax kale usii sheegin. Kadib labadooda kala xishoonaya, way soo kala tegayaan. Rantano markaas wuxuu is leeyahay, ama wax qaldan ku dhehday ama kaa xanaaqdaa maadaama aad u sheegtay inaad ka heshay. Dhan kale waxaan aragnaa Waguri inay isku dhex qasantahay. Kadib Subaru ayaa weydiinaysa wax qaldan. Isla markii waxaa soo wacaya call, waxaa arkaynaa inuu yahay Rantano. Dhan kale maalin xigta waxaan aragnaa Rantano oo sugaya Waguri. Isla markay imaado waxay ka raaligelinaysaa inay kasoo dahday. Isagana wuxuu ku leeyahay, raaligelin oo dhan looma baahna. Markaas ayuu Rantano wuxuu iskaga mahadcelinayaa wuxuu sameeyey maalinka. Waxaan aragnaa xasuusta Rantano oo wacaya Waguri. Wuxuu is leeyahay, waa markii kuugu horreysay kaama qabanaysa, laakiin isla markuu jarraba ayay qabanaysaa. Wuxuu uga mahadcelinayaa maanta waqtiga soo wada qaateen iyo inuu ku faraxsanaa. Ayadana waxay ku leedahay, sidoo kale ana xataa waa ku faraxsanaa. Kadib wuxuu ka raaligelinayaa wuxuu ku dhahay markay baaruudooda isticmaalayeen. Wuxuu ka codsanayaa inay mar kale dib u wada kulmaan. Markaas ayadana waa ka yeelaysaa, waxay ku leedahay, haye, waa wada kulmi karnaa. Aan usoo laabano waqtiga xaadirka. Waxaan aragnaa labadooda inaysan wax dhan isdhahin oo kaliya mid ka mid kale magaciisa ugu yeerayo. Kadib Guul ayaa waxay u sheegaysaa inay wax soo wada cunaan. Way soo wada raacayaan, waxay imaanayaan meel lagu gado macmacaanka. Kadib ayadoo Waguri waxay iska cunaysa ayaa wax yar ayaa daanka uga halaabaya. Rantano u sheegaya, laakiin hal mar waxay u dhaqmaysaa sida ciyaalkii oo kale. Kadib Rantano wuu qoslaya, asigoo saaid u qoslaya. Waxay Rantano u sheegaysaa inuu sidaas dhan ugu qoslin. Kadib haye uu ku leeyahay, waxay soo fiirinayaan wax meelaha kala yaalo. Waqti badan ayay soo wada qaadanayaan, qiimo ayay soo dhigaan. Kadib bombal ayuu iyada u gadaya. Way soo wada raacayaan ayadoo wada socda. Guur waxay ku leedahay, maanta aad ayaa wax badan cunay, waana daalnay. Meel ayay wada fadhiisanayaan. Markaas Guur Rantano wuxuu ku leeyahay, miyaad daalantahay maadaama maanta aad u socotay? Waxay ku leedahay, may. Aad ayay iskugu soo dhawaanayaan, way dareemayaan, way kala xishoonayaan. Markaas Rantano soo socda wuxuu ku leeyahay, ma gudbiyo lagu meel ee hadalka bilow. Markaas asaa bilaabaya, isla markuu magaceeda ku dhawaaqay ay soo fiiriso, wax kale ayuu dareemaya. Wuxuu u sheegayaa markuu horreysay inuu ka helo qosolkeeda, laakiin dhibaatada ka jirta iskuulkeeda maadaama iskuuladooda ay kala duwan yihiin. Kadib markaas markii aan baaruudda wada shidan ayaa dareemay inay wax naga dhexeeyaan sida dadka lamaanayaasha camal. Wuxuu ku leeyahay, waan ogaa wax badan ayaa ku dhahay, laakiin intaan ka badan wax kale kuma sii bixin karo anigoo kuu sheegin. Hadda waxaan go'aansaday inaan kuu sheego. Sii rabo inuu waqti badan la sii qaato iyo ay rabaan inay meelo gooniya isla aadaan. Kadib wuu ka raali gelinayaa maadaama wax kasta oo qalbigiisa ku jiro uu sheegay. Kadib Guur waxay ku leedahay, ma ogtahay waqtigii ugu horreysay aan wada kulan labadeena? Isagana wuxuu ku leeyahay, may, ee waxaan u maleynayaa inay tahay maalintii ugu horreysay maqaayadda kugu arkayay. Ka diidaysaa, waxay soo xasuusinaysaa inuu mar badbaadiyay. Waxay leedahay, waan sababta aan markasta imaado maqaayadan, laakiin asaga ma xasuusto. Markaas ayada ayaa u sheegayso, waxay ku leedahay, waxay ahayd habeenkii u dambeeyay ee winterka, waxaa da'ay baraf aad u badan. Anna waxaa iska soo iibay daladeeda. Markaas waxaa haddaan maqaayadan arki lahaa xilligan, waxaa i qaban lahayd qandho aad u xun. Waxaan go'aansaday inaan gudaha usoo galo maadaama aan soo xasuustay inaan keeg ayaantan cun. Isla marka aan gudaha usoo galo, qofka u horeeyay aan arka adigu ahaa. Markaas waxa ii keentay keeg, anigoo keega cunay marka u horeysa aan dhameeyo, waxaan cesho waayay ilinteeda. Intaa ii timid ayay aamusisay. Waan ogahay inaan xasuusan ayaa ku leedahay. Isagana wuxuu ku leeyahay, haa haa haa, waa xasuustaa aniga. Kadib aad ayay u qoslaysaa, waxay ku leedahay, waan ogahay inaad xasuusan, laakiin dhib ma laha, sababtoo ah qof kale boos kasta ku jiri lahaa waa u sameyn lahayd. Waxay ku leedahay, markaas ayaa i badbaadisay dabeecadaada aadka u wanaagsan. Waxay ku leedahay markaas, dhib dhan ma laha haddaad xasuus, sababtoo aniga kaama xanaaqay. Markaas ay ku leedahay Rantaan, adiga waxay u dheeday waxaa diidaya inaan ku dhaho iskuulkeena darteeda. Waxaa isku baranay meel aan laga aqoon iskuulkeena. Intaa kadib waxaan aragnaa Uguri oo isdiyaarinaysa u baxdo. Way soo diyaarinaysaa, way soo baxaysaa si aad dukaanka Rantano, iyadoo aad u faraxsan oo dhaqsanayso oo rajeynaysa inay mar labaad la kulanto. Markaas waxay imaanaysaa dukaankii, waxaa soo dhaweynaysa hooyadeed. Kadib waxay u sheegaysaa keega u baahan tahay inay gadato. Markaas kadib ayaa arkaysaa, aad ayay u farxaysaa. Waxay isweydiinaysaa qaabka la kulmeed maadaama isaga badanaa uu jikada ku jiro. Waxay isweydiinaysaa sababta uu saas ugu fiican u wato, laakiin waxay leedahay weli maqaayadda keegeed aad ayuu u macaan yahay. Waxaan.
Rabaa inaan marar badan aan kusoo laabto meeshan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan la kulmo shaqaalahaas oo hadalka wanaagsan leh. Maalinta xigta waxay la kulmaysaa Rantano hooyadiis. Waxay ku leedahay, waan huba markaa inaad keega aad u kala barato aad uga heshay. Ciidan haa ayaa ku leedahay. Markaas waxay ku leedahay, ninkeyga markaa u sharxo aad ayuu ugu farxi doonaa. Ciidan waxay u malaynaysaa inuu guur yahay, laakiin waxay u tilmaamaysaa kan dharka madow wato inuu yahay ninkeeda, kan ag taagan uu yahay wiilkeeda. Kadib Guur aad iskugu naxaysaa maadaama wiilkeeda u malaynaysa shaqaale inuu yahay. Kadib Rantano hooyadiis ayaa wuxuu ku leeyahay, haddana wuxuu ku jiraa sanadkiisa ugu horeeya dugsiga sare. Ruguru way ceebsanaysaa maadaama isagu qaldaysay shaqaale. Hal mar keega ayay qaadaysaa, wayna ka cararaysaa meesha ayadoo wax dhan ku dhihin. Markaas hal bil dhan ayaa imaanaya maqaayaddan, laakiin hal mar kumaan diirin oo maana ku arag sidaan kuula hadlo. Waxaana xataa ka rajo dhigay inaan mar dambe kusoo laabto. Kadib gudaha ayay waxaa ka arkaysaa macmacaan aad u macaan. Ayadoo ka fikirayso waxay fiirinaysaa gudaha, laakiin waxay arkaysaa inay Rantano. Waxay is leedahay, maanta waa inaan meeshan ka cunaa keeg. Markaas Rantano hooyadiis waxay arkaysaa Oguri oo keeg qaadan jirta oo maanta joogto. Marka waxaa imaanaya shaqaale kamid ah shaqaalaha, wuxuu sheegayaa inay howl adag gudaha ka jirto. Markaas wuxuu sheegaysaa in uu soo laaban doonto. Oguri iyadoo is dhehayso meeshan keegeeda aad ayuu u macaan yahay, ayaa hal mar waxay soo xasuusanaysaa Rantano. Markaas ay is leedahay, may mahmaha inaad ka fikirtid. Qof ayaa gadaasha soo istaagaya. Markay fiiriso waxay leedahay, maalintaas waxay ahayd maalinta ugu horreysay ay contact oo sameynay. Anigana markaas aad ayaa ugu farxay, laakiin nasiib xumo ood fiican maana wadan maalinkaas. Markaas anigoo xishoonaya, adna waxaa ii fiirinaysa si aad ah, inta is xakameyn waaya baa meesha dhan iskaga cararay. Kadib markay banaanka u baxday ayay isweydiinaysaa fursad saas dhan qaali waa sidee iska khasaarisay. Waxay leedahay inaan saan ku niyad jabo ma aha. Maalinta xigta waxaan aragnaa waxay u tagaysaa Rantano hooyadiis. Waxay weydiinaysaa inay la kulmi karto wiilkeeda, sababtoo ah waxay haysaa wax muhiim ah. Kadib gudaha ayay galaysaa, waxay arkaysaa Rantano, laakiin mar kale way ka xishoonaysaa. Kaliya waxay ku leedahay, intaas la fadhiisan keega ma isla cuni karnaa? Dhan kale waxaan arkaynaa Oguri oo dhex joogto dhinaca iskuulka. Waxay ka fikiraysaa Rantano, dhanka waxbarashada dhan wax ma saareyso. Kadib waxay is leedahay, waxaas dhan intaas ka daysid, dhanka kale waxbarashada wax saar. Isla markii waxay aadaysaa dhanka darashada. Darashada markay saas u furto, waxay arkaysaa Rantano, indhahoodan aad ayay isu qabanayaan, laakiin asaga wuxuu xirayaa intaysan ayada xiranba. Wadnaheeda aad ayuu garaacmanaya, wayna ku farxaysaa maadaama ogaanayso inuu dhigtay iskuulka Midori High School. Markaas waxay leedahay, markasta ood baahanta ayaa la hadli kartaa. Markaan u laabano dhanka waqtiga la taagaya, Waguri waa istaagaysaa. Waxay ku leedahay, magacayga waa Waguri, adna magacaaga waa Rantano. Haddaa xiiseynaysa la hadalkayga, adna sidoo kale waan xiiseynayaa la hadalkaaga. Kadib Waguri waxay ku leedahay, waa mahadsantahay. Markaas ay leedahay, miyay aqbalaysaa? Xoogaa kadib waxay ku leedahay, waan ku jeclaa Rantano, waxaa wada sugayna intaasoo dhan. Dhan kale waxaan aragnaa Rantano markuu ku arkay daaqada gadaasheeda inuu arkay adduun adduunkan caadiga ahayn. Taasi waa sababta uu xiiseynaya inuu Waguri aad u sii barto. Halkaas ayuu ku dhammaanayaa filimkeenii jacaylka ah. Season 2-gan xilligu soo baxaya idiin soo geli doonaa, laakiin don't forget like, share, comment. Love you guys, bye bye.